Salaam, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Seelaya, seelaya, caafimaadka warrama. Yaa waa run, cagabararaa ka jiro, gaajaa ka jirto, dadkii maxay tala shaqo ma jirto, wax shaqo ahoo jirta ma lahan. Waxa waaye canshuurtiyaa lagu kordhiyey, meel kasta askari Xasan Sheikh uu soo dirsadayaa taagan. Baahi fara badanaa ka jirta magaalada Muqdisho, sax waaye, waa run, baahiyaa ka jirto, cagabararaa ka jiro, waa la baaba'ay, dadka gaajay ku dhammaadeen, ciidankii waaba la laayay. Ciidan maxay tahay? Maxaa mishaar loo kordhina? Maxaa mishaar loo kordhina? Ma ciidanaa nool? Ciidanba ma joogee. Farmaajo wuxuu moog yahay ciidan inuu jooginba, ciidan ma joogo. Hadda wiil duurkaas ka qaylinaya hataa maalin dhaweeta oo lasoo geliyo oo dhahay Al-Shabaab afka laga geliyey, hataa waa tii miidiya lasoo geliyey oo dhahayo waa lay qiyaamayoo Al-Shabaabaa la ii geeyey. Marka ciidanka intii soo hartana Al-Shabaabaa afka laga geliyey oo loo geeyey oo loo ballamiyey oo waa la laayay oo waa la dhameeyey ciidankii. Soomaalida magaalada Muqdisho ku suganna gaajo iyo sixir barar nuucii ugu dambeeyey bay ku jirtaa, waa la ogyahay. Marka Xasan Shiiqoo mikrofoonka intaa la soo boodo markuu Farmaajo hadlo, abar yar waa ku salaam, habar Saxnuuni shaqaa ka soo baxay saacaddan. Farmaajo markuu hadlo mikrofoonaad la soo booday, haye, kulli mikrofoonada soo wada qaata, kulligiin mikrofoonada soo wada qaata. Hahey, hahey, soo gala, soo gala, soo gala miidiyaha. Wax runuu sheegay, wax runuu sheegay Farmaajo, wax runuu sheegay, wax saxda ahee jiruu sheegay, ma garateen? Marka Xasan Shiiqiyo hadda mikrafoon lasoo booday oo dhahay maxay ahayd hore guryihiina isku soo xirinaya, wax fiican sheega, wax fiican sheega. Oo adiga shalay ma wax fiicanaa sheegaysa, Xasanow? Wax fiican maa sheegaysa shalay toole markaa mucaaradka ahayd? Ma wax fiicanaa sheegaysa adiga? Yaa dadka dhagahooda kulahaa wax fiican in loo sheegaa fiican. Maxay ahayd toole luuqaanaan gelaa. Dadka waa in wax fiican loo sheego. Maxaa sheegi jirta adiga shalay toole, adig markaa fadhiday oo maxay ahayd toole aad mucaaradka ahayd ood Hotel Jazeera isku xarayn jirtay, wax fiican maa sheegaysa? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo, waxaa tahay Waddani ka naxaayo ummadda Soomaaliyeed, shacabkaa kuu baahan, dalkaa kuu baahan. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa haddii dalkan doorasho la aado, xildhibaanada Ilaahay uga cabsada dalkan. Xildhibaanada kuwii xalay u tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa mahadsantihiin baan leeyahay, waad mahadsantihiin. Kolley iyo kolley waa 110kii xildhibaane nadiifta ahaa ee meesha noo joogay waagii uu doorashadii ugu dambeysay dalka 2022gii, kuwii Farmaajo doortay weeyaan. Marka waxaan leeyahay kuwa kalena dalkan u tura, dadkiisana u tura oo u doorta, oo maxay ahayd tooley madaxweynaha shacabka u roon dalka u doorta, dalka u doorta. Hog baa ku rideen dalkan, 2022 baa hog ku rideen. Habar yar waa mahadsan tahay. Dalkan waxaad u doorataan madaxweyne shacabka ka naxaayo oo ciidanka ka naxaayo oo sumcadda soo celinayo oo ummadda Soomaaliyeed u naxaayo u doorta, oo dalkan ku jiheeya oo doorasho ku jiheeya dalka. 6 biloodaa ka dhiman, wax allaala iyo wax doorasho ahoo maanteeta iyo wax xildhibaan ahoo lasoo dooranayana ma aragno. Dalku meelow u socdo Maxamed Cabdulaahi inuu ka hadlay ahayd, laakiin wuu ka hadli doonaa. Dalkan meeluu u socdo iyo meeluu ka jeedo iyo meeluu u jeedo midna toona lama yaqaano, meeluu u socdo lama garanayo, doorashadiisa meeshay u socoto lama yaqaano. Maanteeta meel oo 6 biloodaa ka hartay, maxay ahayd doorashadii 6 bilood baa ka hartay. Odaygan termkiisii wixiisii maxay ahayd tole mandatekiisii 6 biloodaa ka hartay, mandatekiisii 6 bilood baa ka hartay. Meel allaale iyo meel loo jeedana lama garanayo, xaggee loo socdaa? Farmaajo kamuu hadlin. Waxaana ka codsanayaa inuu ka hadlo oo dalka doorasho loo jiheeyo oo uu ka hadlo oo maxay ahayd tolay uu sheego, uu dhaho doorashadan maxay tahay, xaggee dalka lagu wadaa? Waxaa laleeyahay qof iyo codaa loo socdaa. War qof iyo cod loo socda, haddii qof iyo cod loo socdo naftirkeeda xildhibaan lama dooranin. Wax allaale iyo wax doorashadu waxay noqon doonto cid og ma jirto. Marka Farmaajo waxaan leenahay dalka doorashadiisa ha laga hadlo.
Meesha loo wado dalkan iyo dalkan sidii wax loo dooran lahaa ha laga hadlo. Ninkan mandatekiisii 6 biloodaa ka hartay. Dalkan sixir bararow cagaha la galay, dadkii gaajay la dhammaadeen magaalada Muqdisho. Waa sax hadalkaas, waa run. Farmaajo wuxuu ka hadlay waa sax. Aniga awalba waan ogaa, waana ka hadli jiray. Mar kastoo soo gala waxaan dhihi jiray: war dadkii cagabarar baa ku dhacay, war dadkii gaajaa ku dhacday, war dadkii waa la barakiciyey, war dadkii guryihii waa laga saaray, war dadkii qaxooti bay magaalada Muqdisho duleedkeeda ay qaxooti ku yihiin, war dadkii waxa waaye canshuurtii lagu kordhiyey. Wax business ahoo kala socda ma aragteen? Suuqa Bakaaraha haddaad mikrafoon la dhex marto ama aad kaamira la dhex marto, hal qof oo adeeganaya ma arkaysid. Taasaana u sababa inuu dalka uu sixir barar ka jiro oo dalka gaaja ka jirto. Halkaasna waxaa gaarsiiyey waa canshuurta lagu kordhiyey, waa askarta saa u ordayso, waa askarta saa u kortaagan. Maxay ahayd dadkii masaakiinta ah ee shacabka ah ee ganacsanaya saa loo dultaagan yahay. Ganacsiyadii qaar way xiran yihiin, ma shaqaynayaan. Maxay ahayd toolay? Waa sax waxa la sheegaayo. Suuqa Bakaaraha mikrafoon iyo kamera la dhexmar, Bakaarahaad ogeyd saan ogaanta u buuxi jiray, wuu foorinayaa. Suuqaqii waaba la gatayba, suuq Bacaad waa kii la gatay. Haye, meeqa suuqaa la dumiyey? Mid dab baa la geliyey. Haye, ma suuq baa jiraba? Suuqba ma jiree, suuq maa jiro, ganacsi maa jiro, ganacsi ma jiro. Magaalada Muqdisho waxay ahayd meesha ugu ganacsiga badanay ahayd. Suuqaqii oo dhan waa la xiraybe, ma suuqaa jiro magaalada Muqdisho? Bakaarahana maxay ahayd tole? Way foorinaysaa, Bakaaraha way foorinaysaaba. Maxaa wax la gadanaa? Dadkii waxba ma haystaan be, dadkii waxba ma haystaan be. Kuwii ganacsanaayana waa la dul taagan yahay, askar uu soo dirsaday Xasan Shiiqaa dul taagane. Marka sixir bararka uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa sax. Ani waaban ogaa, ummadda Soomaaliyeedna wayba ogaayeen sixir barar inuu jiro, barakicin inay jirto, dadka ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku maxay ahayd tole ku noolayd in qaybna la qaxiyo, qaybna sixir barar la geliyey. Marka Xasanow, waxba mikrofoonkaa la soo boodin markaa aragto, maxay ahayd tole, Farmaajo runta sheegaya markaa aragto, ha soo ordin, ha soo ordin. Durba wuxuu soo qaatay mikrafoon, ciddii aragtay way aragtay, ma garata? Haddaa arkaya ani haddaan shaqo ka soo baxay, ma fahamteen? Marka haddeeraa ujeeda asoo dhahaayo, maxay ahayd tole, magaalada nabad bay noqotay, magaalada nabad bay noqotay. Nabaddaa sheegaysana beentaa waay, wax nabadoo jirta ma jirto adeer. Sicir bararka, gaajada, qaraxyaduna sidii unbay u dhacaan. Beenalow baa tahay. Yesterday qaraxii dhacaya muxuu ahaa oo lagugu soo galaayo? Maxay ahayd toole, iisoo sheeg qaraxii ugu dambeeyey oo dhacaya yesterday muxuu ahaa oo lasoo daadinayo nimankii, maxay ahayd toole, iisoo sheeg, la galaayo Godka Jilicow? Kii Godka Jilicow hadda la galaayo ma ahayno? Meeqa qaraxaa dhacday? Meeqa qaraxaa dhacday? Qarax quutayaal idinka waaye, idinka unbaa wax qarxin jirteen awalba, ma fahamtay? Marka dadka ha ku harowsanin nabadaa jirto, nabadaa jirto, nabadaa jirto, haa, nabadaa jirto, ehe, dalka nabadaa noqday, qarax waay, Farmaajo qaraxaa la socday, babababa. Qaraxyada idinka naftirkiina aa qarxin jirteen magaalada Muqdisho. Tuugiya tuugta laga ahayn, dadka gaajaa ku laysan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka kiciyo dalkan. Magaalada Muqdisho waxaa u haysaan malaha dadkeeda. Dadkan kalena awal bayba idinka tashteenoo wadankii mar hore, maxay ahayd, qof walbo maamul goboleedkiisa uu, maxay ahayd tooley, uu haystaaba. Magaalada Muqdisho dadkii deganaa un waa dadka abaarta iyo gaajada iyo sicir bararka iyo siraca iyo hooga iyo ba'a iyo rafaadka iyo waxaa ogaantaa shalay kaa raacay stadiumka meesha cayaaraha oo shalay toole aad gashayna waxaa ogaantaa kaa raacay, ceebtaa ogaantaa kaa raacday, ceebta ogaantaa kaa raacday. Shalay toole wixii kugu dhacay waa la arkay, adduun weynaha dhan waa laga daawanaya. Xasan Shiiqo, Xasan Shiiqo, waa lagu nacay. Dadka magaalada Muqdisho jooga kuma rabaan, kuma doonayaan. Ardaydii qasabka aad ku keentay eed barakiciyaasha ka dhigtay, hooyooyinkood aad maxay ta cagafta ku xaaqday, wiilasha yararka waa kuwii shalay kaa aarsaday. Wiilashaasna waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalinku idinkugu waco meesha, maxay ahayd toole, uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay, maxay tahay, meesha cayaaraha ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhisay, uu hagaajiyey, ee maxay tahay, la isku soo duubayo, kaamirada inta la qaato ciyaalka meesha loogu yeerayo oo qasabka lagu keenaayo. Yaa waryaa, meesha maadaa dhistay? Meesha lagu cayaaraayo Farmaajo, Farmaajaa dhisaye. Maxamed Siyaad Baraa meesha dhisay, ka bacdina Farmaajo, maxay tala, 30 sano lagu xaaraaye hagaajiye. Xasan Shiiqo, waa adiga isku soo sawiraysid, abaalkaagay kaa dharjiyeen. Ilmihii aa cagafta ku xaaqday eed barakiciyaasha ka dhigtay magaalada Muqdisho aad ku barakicisay baa waxaad ugu yeeraysaa, maxay ahayd toolay, kaalaya, maxay ahayd toolay, kaalaya, horteyda soo istaago, Inaad taageersan tihiin iska dhiga. Abaalkaaga ayay kaa waraabiyeen yesterday, macsan koreyna kugu tahay. Mar allaala iyo markuu idinkugu waco garoonkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisay, cayaalka magaalada Muqdisho jooga, dhallinyarada tuuriyo kala daala odayga tuuriyeeya. Haa, waana mahadsantihiin kuwii shalay tuuriyeynayana. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haa, waad mahadsantihiinaa idin leeyahay. Odaygan waxaa kaga cadgoosataan garoonka cayaaraha markuu idinkugu yeero. Asaga maa dhisay garoonka cayaaraha? Asaga maa dhis? 30 sano Amisonaa ku xaaraysay garoonka cayaaraha. Muxuu u dhisi waayey teeramkiisii hore asagii Sheekh Shariifa? Maxay u dhisi waayeen? War Amisonaa ku xaaraysay, Farmaajaa dhisay dalka. Haye, makarafoonaa lasoo qaadanaya, markaasaa maxay ta la isku sawiraya? Waa la isku sawiraya. Haa, abaalkiisaa laga waraabiyey, tuuriyaa lagala daalay shalay toole. Ceebtaa ogaantaa ka raacday, ma fahamtay? Marka waxaa leeyahay adar beenaa isku sheegteen Ayax family. Waxaan idin leeyahay meesha nooga kaca, dalka noo faaruqiya. Waqtigiinii waa dhammaaday, mandatekiinii waa dhammaaday. Dalka abaaraad geliseen, ciidankii waa layseen, ummaddii waa baabi'iseen, dadkii waa dhammayseen, baahiyaa ku disheen, sixir barar iyo cagabaраraa ka jira magaalada Muqdisho. Yesterday maxay ahayd tole waagii maxay tahay cagabararka? Ani waa joogay, waa joogay ani waaga cagabararka, ma garatay? Shaqadii oo kalea hadda ka socoto, cagabararaa dadkii ku laysa. Xasan Shiiqow, Xasan Xuubsadow, Xasan Dhul Cunow, dadkii abaaraha ku dishay. Waxaan ku leeyahay mandatekaaga 6 biloodaa kaaga hartay. Maxaan ku leeyahay? Meeshaan isaga kac adeerow, meeshaan isaga kac. Midda kale, meeshaa isku soo sawiraysid, meesha banooniga lagu cayaaro aa isku soo sawiraysid, Farmaajaa dhisay, Farmaajaa hagaajiyey, Farmaajaa saas u qurxiyey. Maanta Farmaajaa sababay, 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 Farmaajaa sababay studionka meelaha cayaaraha. Maxay tiyaatarkiina hadda sidii wuuba dumayba. Tiyaatarka asagaa dhisay, gacantiisa ku dhisay. Wadanigaas waxaan leeyahay noolow, jir oo joog. Waxaan kuu rajaynayaa inaad soo noqoto oo aad dalka xukunto mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Inaad Farmaajo dalka xukunto baan kuu rajaynayaa. Intaan nooshahayba inaad dalka xukuntaa kuu rajaynayaa. Ilaahay idamkiisana kuwaan inuu Ilaahay si deg dega nooga kiciyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u baryaynaa, inuu Xasan iyo ayaxiisa iyo balaayadiisa uu wato, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala si deg dega dalkan oga kacsho baan Ilaahay oga rajaynaynaa. Shacabkaasna waxaan leeyahay, war shacabow, damiir haddaa leedihiin, haddaad damiir danqada leedihiin, shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqanow, iska kiciya ayaxaan ayaxu dhalay ee tuugta ah, ee tuugada ah, ee diiratada ah, ee barakiciyaasha idinka dhigay, qaxootiga idinka dhigay, cagabararkii idinku celiyay, gaajada idinku dilay. Marka khayr badanaa idiin rajaynayaa. Shaqaan ka soo baxay, waxay ahayd talo intaa ka badan masii hadli kari. Waxaana leeyahay shalay toole wixii kugu dhacayna waxaan leeyahay way kugu macaan tahay, iyo maalintii hore hataa oo lagu dhaca tuurayo, tuug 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 lagu dhahay, macsan koreyna kugu tahay. Meeshaas banooniga lagu cayaaro markaad tagtidna dhagax tuur, dhagax tuur, waa lagu dhagaxyeynaa le, ma fahamtay? Waa lagu dhagaxyeynaa adeer. Maxaa yeelay ma adaa dhistay meesha? Ma adaa qurxisay? Ma adaa qurxisay? Beenaalayow haatufka ah, qarax quutayaal idinka waaye, tuuga idinka waaye. Idinkaa dadkii dhammayseen, idinkaa dadka qaraxa ku daldali jirteen. Haddana kursiga haddaa ka degtaan qaraxiyaad soo celinaysaan. Magaalada Muqdishona qaraxa waxaa ka fulinayay laftirkiina waaye, adinka naftirkiina qaraxa ka fulinaya magaalada Muqdisho, ma fahamte? Taas waxaa u daliil ah ninkii maxay tan Mahad Salaad ahaa, markuu ka degay xilka ee laga qaaday, waa asagii hoobiyayaasha soo tuuraay. Anaa meel gaaban kaa siinaya dadka qaraxa ka dambeeyo adeer. Markii maxay ahayd laga qaadayo xilka oo xilka laga wareejinayay oo lagu wareejinayo ninkii maxay ahayd tooley laga qaadayay, iisoo sheeg. Markii laga qaadayo ninkii Mahad Salaad ahaa, markii xilka laga qaaday, markuu xilka ka degay, wuxuu bilaabay inuu tuuro bahalkii hoobiyayaal inuu tuuro. Hadda markii lasoo celiyana hoobiyayaashii waa baxeen. Ka sheekee, ka sheekee adeer. Tuugiyo tuugtu dhashay oo khaa'imiinta ah, tuug baa tihiin. Qaraxyada idinkaa ka dambaysiin, idinkaa magaalada Muqdisho qarxinaysiin, idinkaa qarxinaysiin. Mahad Salaad markii xilka laga qaaday waa asaga qarax maxay tahay hoobiyaasha tuuraay. Markii hadda la soo celiyona hoobiyaashii waa istaageen dadka lagu tuuriyeynayo. Ka waran? Ka sheekeehe, ka sheekeehe. Yaa marka wax qarxin jiray? Laftirkiinaa wax qarxisaan, laftirkiinaa wax qarxisaan, haa, laftirkiinaa wax qarxisaan. Dadkana gaajaa ku disheen, qaraxyadana idinka naftirkiinaa ka dambaysaan. Marka waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirta. Waxaan leeyahay waa salaamantiin dhammaantiin.
Waa kasii dhacaya, mar baan soo geli doonaa insha Allah. Shaqaa hadda kasoo baxay waa.